Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u fulisay howlgal ballaadhan oo lagu rarayo 402 qoys oo barakacyaala, kuwaasoo hore u deganaa dhul aanay lahayn. Howlgalkanina waxaa si wada jira isaga kaashaday wasaaradda iyo sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tallaabada muhiimka ayaa ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda dadka barakacyaasha ah, iyadoo la xaqiijinayo inay helaan nolol sharaf leh iyo deganaan amniya. Waxaana halkaasi hadal laga soo jeediyey wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Booshcadde.
Waxay hawshaasi ka bilaamaysaa goobtan aynu taagannahay. Sidaad arkaysaan, shaqaalina hawsha way galeen. Waxaa la bilaabay 5:30 ilaa 5:30 galabnimo lagu jiray, insha Allah, shaqa kontunigana.
Annaga ka dowlad hoose ahaan waanu u diyaarinay dhulkii loogu talagalay inay dadkaasi degaan, meel fiican oo ku habboon dadkaasi inay degaan, oo dhul rasmiya oo iyagu ay leeyihiin noqda. Dhulkan dadka laga rarayo marka hore shacab baa lahaa, dad dadweyne oo shacaba oo muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa lahaa. Muddo badan buu dhulkaasi ka xayirnaa. Iyagana waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii dheerayd ay u samreeyeen dadkooga walaalahood ay u samreen, iyagana si weyn baan ugu mahadnaqaynaa.
Saaka waxaanu joognaa Naasa Hablood oo aanu ka rarayno 400 oo qoys oo runtii ay iska kaashanayaan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasoo maanta salaadii subax halkan lagu wada tukaday oo howlgalku bilaabmay, ilaa maantana la rajaynaya inay hawshaasi naga dhammaato. Waa waxyaabaha ay u aasaasan tahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu oo inta badan iska kaashadaan caasimadda Hargeysa, dowladda hoose oo runtii kaalin weyn ka geysatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka caasimadda iyo wasiirka runtii hawshaas ka kaashaday. Maanta waxaa loo taagan yahay oo heegan loo yahay, dhammaan shaqaale weynaha labada guruuba ay u heegan u yihiin in 400 oo qoys la raro oo la dhammaystira, 402 qoys la raro oo la dhammaystira haddii la yidhaahdo.
Dadkan oo in badan dhowr iyo toban sanaa meesha yiilay oo dad ku dayacana, insha Allah dowladda hoose waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay dhulkii u dooneen, u rarayaan, aan u wada rarano, aanu wada dejinayno, aanu ka warhaynano, aanan haddaan rarno meesha dejinno aanaan kaga tegayne, baahidooda insha Allah aan ka jawaabano, hadday tahay feeding iyo hadday tahay anifay. Waana waxqabadka dowladda, wadajir iyo waxqabad, in dowladda hoose iyo dowladdu ay iskaashadaan oo wixii shacabkooda iyo wixii danyartooda ay ka jawaabaan. Dowladda hoosena aad iyo aad iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iminkana kusimaha maayarka iyo xogeyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inaanu annagoo wada jira oo dowladdii hoose iyo wasaaraddii wada jira aanu dadkaa rarno, dhul ay leeyihiin aanu siino. Waxay joogeen meel aan ay ku dayacan yihiin, dad shacabi leeyihiin. Insha Allah dhul ay leeyihiin bay tegayaan insha Allah. Wixii kale cabatinana waa ka jawaabanaa insha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad noola shaqaynaya ciidanka bilayska oo janalku soo diray ilaa 150 askari oo ciidankoodii, nidaamkoodii, taliyahoodii qaybta wata. Iyagana aad iyo aad baan uga celinaynaa oo amniga labada meeloodba, halka dadka la geynayo iyo halka laga rarayo, amniga ilaalinaya oo amniga sugaya. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxa weeye waxaana ka jawaabanaa, madaxweynuhuna wuxuu nuga dardaarmay cid kastoo danyara iyo cid kastoo barakaca iyo cid kasta in wax loo qabto, aanu dowladda hoose iska kaashanno oo dhul ay leeyihiin la geeyo. Waa annagoo fulinayna dardaarankii madaxweynaha, sidaas ayaanu ku shaqaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha qaybta bariga ee ciidanka booliska Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale mid ka mida guddiga xaafadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaka halkan diyaar waxaan ugu nay in halkan laga raro dadkan barakacayaasha oo nin walba saaka loo raro boosuu leeyahay isagu. Kolley markaa anugu amni ahaan waxaanu halkan diyaar ugu nahay inaannu dee amniga sugno, halka la dejinaya, halkii laga rarayaba ciidan ahaan. Halkana saaka waa ku dhannahay. Kolley waxaanu doonaynaa in dee amnigaa cid walba inay diyaar u noqoto halkaa loo rarayo, inay u guurto si amni ah, si amniga in halkeedu ku tagto.
Maanta waynagaa raraynaa 402 qoys, waa Ilaahay mahaddii. Waxaa jirta in yaroo cabasho ah, dad cabanaya. Wasiirkuna waa ka hadlay, maayarkuna waa ka hadlay, annaguna waa ka hadlaynaa. Dadka insha Allah hoos baynu u eegaynaa cabashadooda.